Haddii ay ku soo gaadho walaal fariintaasi, sii faafi, ummadda kala gaadhsii, digniin ha u noqoto. Waa naseexo, waa walaalnimo, waa Ilaahay kitaabkiisii iyo aayaadkiisii oo laga ilaalinayo inay meel aan munaasibaha ay galaan, aynu ka ilaalinayno weeye. Kitaabkii carruurteennu wax ku baranaysay Qur'aanka ahay ka googo'ay, halkuu ku dambeeyey? Halkuu ku dambeeyey kitaabkaasi? Halkuu galay? Ma ka war haynaa? Kutubtii laga soo saaray qashinka waxaa ka mid a kitaabkan oo ninkii garanaya waa garanayaa, waa Fatxulbaari, waa kitaabka Bukhaariga lagu sharxay majaladiisa koowaad. Sida macruufka ana dee aayaad iyo axaadiis baa ka buuxda. Nin waloo innaga inaga mid ah dharkiisa iyo wax dokumentiyada waraaqihiisa halkuu ku rida waynu naqaanaa. Kabadhaa lagu ridaa, sanaaduuq baa lagu ridaa, waa la lalaalaabaa, udug iyo diib iyo cadar baa lagu sameeyaa. Cudurdaar ku heli mayno in kutubta Qur'aanka Kariimka xaashiye ka mid ah ama kutub googo'day ama kuwa axaadiista kanoo kale iminka aan hayo, kan waa kutubtii laga soo saaree, inay halka qashinka galaan wax cudurdaara u heli mayno. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarna may dhicin. Cidda doonaysa arrintaa inay taxqiijiso laba qol ha u tagaan. Kelmaddani waa fariin aad iyo aad muhiim u ah qof kasta oo innaga inaga mid ah, qof kasta oo luqadda aan ku hadlayo fahamsan, khaasatan walaalaheenna beledkan aynu joogno Somaliland degan ayaan si gaara ula hadlayaa, khaasatan magaaladan aynu joognay Hargeysa. Walaalayaal, arrintaasi waxay tahay, waxaa jira walaalo ka shaqeeya nadaafadda iyo fayaqabka oo qashinka ururiya oo meelo gaala ku soo shuba. Walaalahaasi marar badan waxay noo sheegeen oo ay nala soo xidhiidheen in qashinka ay soo raacaan kutub googo'day oo qur'aana ama safaxaad ka mida kitaabka Qur'aanka Kariimkaa ama kutub kale oo adkaara ama waraaqo kale oo markaa waxaweyan axaadiis iyo aayaad ay ku qoran yihiin in markaa ay soo raacaan. Hore ayaan anugu u raacay qolada kutubta dayactirta ee la idhaahdo lajnadda markaa waxa weyaan dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimkaa magaalada Hargeysa, xaruntoodu ay tahay xaafadda Xera Awr, masjidka Quba ama Xawaadle dhinaca galbeed ka xiga. Waxaanu tagnay goobta qashinka dhinaca Naasa Hablood waqti waqtiyada ka mid a. Kelmaddii aanu arrintaa ka duubnay waa ku jirtaa YouTube-ka, qofkii doona waa ka heli karaa. Laakiin waxaa soo cusboonaysiisay arrintan aan iminka sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaan goobjoog u ahaa oo anigu maalinta aan indhahayga ku soo arkay kutubtii laga soo qaaday qaar ka mid in aniga gurigayga ay yaallaan, oo Xusni Muslimku ka mid ahaa, oo kitaabka Kitaabu Tawxiid sharxiisu ka mid ahaa, oo kutub qur'aana oo fara badan oo googo'ay oo markaa aan suurtagal ahayn dib loo akhristo la gubay, qaarkoodna dib ay u habeeyeen xarunta kutubta Qur'aanka iyo dayactirka ka shaqaysa. Xalay waxay la soo hadlay nin ka mida dhallinyarta ducaadda ah, Khadar Godor. Waxa uu sheegay inay la soo hadleen qolo ka mid ah shirkadaha markaa nadaafadda iyo fayadhowrka ka shaqeeya, kutub ay ka soo ururiyeen oo Qur'aan iyo xadiid iyo caqiido iyo adkaar intaba leh ay ugu yeedheen. Kutubtii laga soo saaray qashinka waxaa ka mid a kitaabkan oo ninkii garanaya waa garanayaa, waa Fatxulbaari, waa kitaabka Bukhaariga lagu sharxay majaladiisa koowaad. Sida macruufka ana dee aayaad iyo axaadiis baa ka buuxda. Waxaynu uga jeednaa markaynu arrintan ka hadlayno in laga wada howlgalo in qof waloo innaga inaga mid ah, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, madax iyo shacab, culimo iyo caamo, qof kasta oo innaga inaga mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo kutubta kale ee adkaarta iyo caqiidada iyo axaadiistu ay ku qoran yihiin ee guryaheenna yaalla inaynu hubinno meel munaasiba ma yaallaan. Kitaabkii carruurteennu wax ku baranaysay Qur'aanka ahay ka googo'ay, halkuu ku dambeeyey? Halkuu ku dambeeyey kitaabkaasi? Halkuu galay? Ma ka war haynaa? Waxaa macruuf oo aynu ognahay oo aan la ysaga sheekaynaynin kitaabka Qur'aanka ah qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo mansilada iyo martabada diinta Islaamku ay dhigtay.
Taasi waa mid macruuf oo qof kastoo muslima wax fahamsani uu garanayo. Nin waloo innaga inaga mid ah dharkiisa iyo wax dokumentiyada waraaqihiisa halkuu ku rida waynu naqaanaa. Kabadhaa lagu ridaa, sanaaduuq baa lagu ridaa, waa la lalaalaabaa, udug iyo diib iyo cadar baa lagu sameeyaa. Qof cuduldaar ku heli mayno in kutubta Qur'aanka Kariimka xaashiye ka mid ah ama kutub googo'day ama kuwa axaadiista kanoo kale iminka aan hayo, kan waa kutubtii laga soo saaree, inay halka qashinka galaan wax cuduldaara u heli mayno. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarna may dhicin. Cidda doonaysa arrintaa inay taxqiijiso laba qol ha u tagaan. Ha u tagaan dadka ka shaqeeya nadaafadda, shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ee baabuurta wareejiya, xarumahooda ha tagaan. Ha tagaan xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka magaalada Hargeysa markaad joogto ee xaafadda marka waxay Xeer Awr ku taallaa. Warbixintan ka faahfaahsan baad ka heli doontaa. Walaalayaal, arrin aad u khatara weeye. Xaraf ka mida ama jumlad yaroo ka mida Qur'aanka Kariimkaahi inay meel aan munaasib ahayn ay gasho, arrin khatara weeye. Xaruntaa guri baa la dhisay, dad muxsiniina baa dhisay, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhulka iyagaa iibiyey, goobjoog baanu ahaa markii dhulku ay iibinayeen. Magacooda halka waxba laga sheegi maayo oo waxay idhahdeen hana la qariyo. Waa dad muxsiniina oo samafalayaala oo Ilaahay mooyaane cid kale aan waxba ka doonin oo magacooda qariyey ayaa iibiyey dhulka oo guriga dhisay lagu kutubta lagu ilaalinayo ee lagu hagaajinayo ee inamadu ay ka shaqaynayaan. Goob kale oo markaa waxa weeyaan weyn oo la soo dayray oo magaalada markaa galbeedkeeda ah loo sameeyey oo kutubta markaa waxa weeyaan googo'deen dib loo akhrisan karinna lagu gubo lagu aaso. Labada meeloodba iyagaa hagaajiyey. Markaa farriintaas waxay tahay, war bal nin walowba gurigaaga kutubta taallo hubi, Qur-aanka Kariimka ah iyo kutubta kale adkaarta ama axaadiista hubi, halkay taallaa, meel munaasiba ma taallaa, kabar wanaagsan ma ku jirtaa, nadaafad meel nadiifada ma taalla. Maxaa laakiin sababay baad u malaynaysaa? Anigu waxaan is leeyahay waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah carruurta aan markaa waxa weeye qaangaadhka ahayn, wax badan aan fahamsanayn. Waxaa laga yaabaa kitaabkii hore ee ka googo'ay inuu meelaha ku tuuro, dabadeed markaa qashinka u galo. Waxaa kaloo suurtagal ah guryaheenna in badanoo waxaa ka shaqeeya dad aan muslimiin ahayn baa guryaha qaar ka shaqeeya. Dad aan dumar aan muslimiin ahayn baa ka shaqeeya oo jaariyada, waa macruuf. Beentayba qof aan muslim ahayni ma kitaab qur'aana buu meel kuu hagaajin karaa? Arrintaasi boog iyo dembi iyo ceeb bay nagu tahay. Dadka qaar baa marka laga hadlo munkarka iyo waxyaabaha fawaaxish mujtamaca dhexdiisa ku faafaya ee looga digayo ee la doonayo in wax laga qabto, ay yidhahdaan hebel baa arrintaa ka hadlo, in layna ceebeeyo maaha, miskiin baa tahaye, ceeb baad ka hadlaysaa. Ceeb iyo caydh iyo dembi iyo cuqubaba way tahay in Ilaahay kitaabkiisa, adkaarta, dikriga Ilaahay, magacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala in ay meelaha qashinka qalaan. Arrintaasi arrin aad u khatara weeye. Ha laga wada hawl galo. Haddii ay ku soo gaadho walaal fariintaasi sii faafi, ummadda kala gaadhsii, digniin ha u noqoto. Waa naseexo, waa walaalnimo, waa Ilaahay kitaabkiisii iyo aayaadkiisii oo laga ilaalinayo inay meel aan munaasibaha ay galaan aynu ka ilaalinayno weeye. Ajri baynu ku helaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha ka shaqeeya dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka oo meelo fara badan ka soo ururiya. Gobollada dalka ayay tagaan, degmooyinkay tagaan. Hal gaadhi oo keliya ayay leeyihiin ay ku soo ururiyaan. Gaadhi keliya ayay leeyihiin ay ku soo ururiyaan. Wixii dib loo hagaajin karaya waa hagaajiyaan, wixii aan munaasib ahayn in dib loo akhrisana meel munaasibay ku soo gubaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha iyaguna nadaafadda iyo markaa waxa weeye ka shaqaynaya fayadhowrka iyo qashinka ururinaya ee jawaan kasta oo qashin ku jira intay saa u rogaan ka soo saaraya wixii ku jira ee waraaqa dikri iyo axaadiis iyo adkaar iyo Qur'aan ku qoran yahay ka soo saaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro iyagana oo Allaha barakeeyo ayaynu leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Fariintaa ha la gudbiyo. Jazaakum Allahu khayra. Waa kan walaalkeen Khadar halkan uu joogaa. Qoladii waa sheekhaan idiin sheegay, Sheekh Khadar Godor, ay u yeedheen. Marka waxa weeyaan qoladii ka shaqaynaysay, magacooda muxuu ahaa? Shirkaddii Almis. Shirkadda Almis ee nadaafadda ka shaqaysa waa macruuf, ayaa u yeedhay. Jawaano dhan baa lagu wareejiyey. Kitaabkana ka mid ahaa Kutubtu ka soo saaray waa Fatxulbaarigi.